Laba nin baa loo geenaa, raggii qamarjaasha ama jartanka loo geenaa, dagaalka waa la gelaa ama daaroodnima lagu galo.
Idhegeyso.
Ha.
Idhegeyso, midaa kuu sheegaa.
Ha.
Aniga horta abtiyaalka nimankooda hiilo kama rabo, ma fahante? Hiilo kama rabo, laakiin ani keliya waxaa la ooyay maanta waxay tahay Daahir inay caayaan kama rabo, laakiin waxaa rabay, waxaan la ooyay waxaa waaye wayna ku saxayn inay dhahaan nin baad ku qabeen nintaada hadduu heliyo Cabdullaahi waa ku saxan yahay iyo dadka qaar inay dhahaan otay, laakiin waxaa la ooyay waxaa waaye maadaama maanta qol abtiyaala nin abtiyaal leeyahay marti aan ku noqday oo qoltiisa aan turay oo leeftiisa aan turay, inay Daahir intuu nintaas abtiyaala soo dhaafo oo qolti iigu yimaado oo igu caayo. Ani Daahir qoltayga block baa ka saaray, block baa aa saaray oo iga saarnaa. Asagana qoltiisa Daahir ani ma tegin oo laakiin qol wiil abtiyaala leeyahay oo abtiyaalnimo aniga aan u fuulay, Waceesla abtiyaala ah idhaha, walaashay hataa idhaha ee isoo qabtay, isoo codsaday, qoltiisa anoo saaran oo Daahir ku yimid oo yimid meesha oo igu caayay, wiilkii abtiyaalana oo raali ka naqday in la caayo, uuna i tuuray, weliba leeftiisa iga tuurtay, mutluutara u haya, xilaa u haya, xiltana iga qaatay, ina tuuray. Daahirna oo meesha igu caayay, igu aflagaadeeyey, ninkii Waceeslana oo abtiyaalta ahayn qusqusle qusle. Intaasaa yacni maanta qol markaa soo furtay, wallaahi wallaahi miyay aaminaysiin? Ilaahay baan ku dhaartay, miyay aaminaysiin? Halkaas maskaxda ilaa halkaas waa xanuun, tiniina xanuun ima ag yaala mahane, waa halahaas dhanaa i xanuunayo, yacni xanuun baa
Waxa u qaadan
Waxaad
dareemaya.
weyday, waxa u qaadan weyday ninka Abgaal ba u qaadan weyday, ma iska filaynin.
dareemaysid aniga
Aad baa uga xumaay Wallahi.
Haa. Halahaas baa i xanuunayo, fahamta?
Dhibka haysto waxaa waaye Daahir maahan problemka. Dhibka haysto wiil Abgaala lagugu bahdilay.
Waa fahmay hadda.
Shakada halaas waa hadda.
Wiilka Abgaal bay ka xanaaqday.
Wallaahi miyay aaminaysiin?
Wiilkay ka xanaaqsan tahay, wax kale kama xanaaqsano.
Intaas dhan aa i xanuunayso, intaas dhan maaragtay baa aad ii xanuunayso.
Istaahilay aamus, ha ooyin dumaashi.
Wallahi abaa.
Idhaaf abtiyaal ma arki karnaa xataa abtiyaal waa idhaafa ma
Qof dambe qof dambe qof dambe aan isku hubin, qof dambe aan isku hubin qolkiisa aadin.
Istaahilay aamus dumaashi.
Qof dambe aan qolkiisa isku hubin aadin. Qof aad aaminsanayn.
Majeerteena waa inay Istaahil difaacdaan, hawsha idinka idin taalaaye. Oh my God.
Waa la difaacaya gabadha, waa la difaacaya.
Deeqo ma maqlaa? Deeqo ma maqlaa? Deeqo ma maqlaa? Hadda khudbad baan sii daynaya marka kala xad marka. Daahir Cali Sow codka loo duubo. Daahir Cali Sow, from today, maanta wixii ka dambeeya Istaahil hadda ka soo hadasho dagaalkaasi toos oo soo gelaya. Anoo ah walaal ma joogo. Dagaaladan waa ogtahay na soo dhex maray 2020, waa ogyahay ninkaas oo Facebook na soo dhex maray. Daahirow, maanta laga bilaabo magaca Istaahil waa iskaga fogaanaysaa. Gacan weyn dhabar ma jarteen bay gashay. Dhabarkii Mudulada waa ka soo baxday. Haddaanu kuu caddaynaynaa. Gabadhaa iskaga fogow Daahir Cali Sow. Haddaad iskaga fogaa weys dagaalkan ruku baan leenahay annaga, waa soo gelaynaa. Ha, weliba nimanka saacadka ku wato dhabarkoodan kala soo baxaynaa. Anaa hadda kuu caddaynayo oo walaal ma joogo eh. Daahirow, anu waa aqaanaa dagaalkaaga 2020 ugu dambeeyay 5 sano ka hor. Meelaha aad ka xanuunsana waa aqaanaa. Daahir Cali Sow, nin dameer wada jira aad tahay. Dameerkana nabara loo yeelaa. Dameerka nabara loo yeelaa, juqaa la siiyaa. Meelaha aad ka xanaaqaysana waa aqaanaa, hadda ma sii daynayo. Meelaha nabarka waa garanayaa. Daahirow, marka waxaan ku leeyahay Istaahil waa gabar la qabo, waa xilo. Gabar nin majarteena qabo waa iskaga fogow. Haddaa iskaga fogaa weys meelihii waa taqaanaa, ma sheegaya hadda aniga. Meelihii waa taqaanaa.
Meelihii waa taqaanaa kulo.
xumaay. Ha, meelihii waa isla ognahay, soo taqaana ninkaan, waa taqaanaa, deeqona ogyahay. Meelihii aan anagu farta gelinaynaa, ruku baa laisleeyahay. Marka dhigow waa kuu degaynaa hadda. Dagaalkaana iskaga bax, gabadhaana iskaga har. Marka deeqow sii daa, deeqkiisa sii daa.
Cadowtinimada uu Daar Cali Soo Abgaal u qabo, xalay gabar baa waxay imaaday qolka Say No More, gabar Abgaal ahayd. Habeen hore waxaa loo aruuriyey $830. Waa gabar Abgaal, fiirsada, oo kitaabay xurmaysanaysay. Waxaa la yidhi lacagta anaa kugu soo diraynaa. Markii qolkii la xiray, Daar Cali Sow, Queen Soy Soy iyo waxaa wacday Queen Taasha, saddexdoodaa waceen, wasaabka waceen. Gabadhii Abgaal waxay ku dhaheen 800 oo kuu xurmayna kitaabada kuma siinayno, gabdho kaloo aan Habar Gidir kitaab u xurmayna siinaynaa. Gabadha Jihaan baa la yidhaha, Jihaan hal raadiyo. Waa habeen horadan bay dhacday, wasaabkana loogu sheegay. Marka waxaa laga arkay waa ragga Abgaal dhiig ma lahan. Inta kulligood meesha jooga hal wiil oo dhiig leh oo Abgaalah oo dhigo Cabdullahi Yare ugu dhow, wuuna isbedbedela. Cabdullahi Yare baa nin rag ka ah oo wallahaya. Inta kale hal maanta dhigi karo gabadha usoo hiilin karaa Ama Daar Calisow ka xigsanaya ama ka dhicinaya, wallahi isu jiray bilaahi. Waa hal nin kulli magacoodii maskaxdiina gashada xisaabtama. Marka gabadhan waxaasee diyaal u ah Marshateen. Marshateen ayagaa meeshaan ugu gifti badan, ayagaa ugu maxaa dhihi jira views badan, ayagaa ugu caansan Daarood, ayagana u tahay dumaashi. Marka dumaashi Daarood dhan bay u tahay, at the same time ayagaa naga xiga. Haddaad u hiilin wadaan Marshateeno, idinkuna Abgaal kalaa noqonaysaan. Caladan igu dhacdo gabadhaan garab istaaga, yaa laga oohini. Abba adigana ha soo qabsanin dumaashi, ha soo qabsanin qof aadan isku hubin. TikToka qolkiisa ha soo qabsanin oo lagu bahdilaayo.
Mee maqla istaahilay? Maanta kugu dambayso qol Abgaal adag, ama nin Abgaala ha lahaado ama gabar Abgaala ha lahaato, qof Abgaala qolkiisa ha qabsan, martina ha ku naqan. Waa maqla soo istaahilay?
Hay.
Dadkaas hadda laakiin dagaal cusub baa bilowday. Dagaalkan waxaa la dhahaa phase two baa la dhahaa, wejiga weji labaad buu yeeshay. Daahirna mar dambe hadduu kaa soo hadlo arrintiis waa gelaynaa keiskiisa.
Abgaal mana soo qabanayo, qoltoodana uu tegi maa.
Ma waa soo qaban kartaa adiga, martidu ku noqon karaan, daaqadan waa ka soo qaban kartaa adiga, laakiin qolay ayaga leeyihiin, guriga ayaga leeyihiin ha ugu tegin, rag iyo dumarba hoos kuma difaaci karaan, ha ugu tegin, because inta maanta madax xanuunka maanta ku gaaray kuma soo laabanayo. Maanta madaxa ku xanuun kuma soo laabanayo.
Abgaal dhiig bay leeyihiin war gabdhaha Abgaal dhiig bay leeyihiin war wallahi saasaa dhihin.
Wallaahi Madax xanuunti madaxa madaxa xanuunta aytaa soo bu'e odagaas aytaa jaanis siiye i caayay maanta qoltooda lagu aflagaadeeye, ma fahante ya?
Gabdhaha Abgaal qolkooda waa wallahi
Kees adag waay, ma fahamtay? Kees adag waay. Marka keeskaas go'aan aan ka gaarnay. Marka hadda maanta laga bilaabo, taariikhdu maanta waa Arbaco, bishan waa 24. Ninkaas waxaa waaye berri oo 25 hadduu kusoo caayo, rukub aa laleeyahay, ma fahamtay? Dagaalka toosa la ogolaa. Anigu 2 sano iyo bar qol ma soo furan, 22 ugu dambaysa qolaan soo furto. Deeqna markhaati uu ka yahay, daaqadahan qabsadaa, because anigu shaqadaa iga badatay, busy aan iska ahay, siyaasadaan galay. Laakiin ninkan hadduu arrimahan jooji waayo, kaa hari waayo, meeshaan ku dhufanayna waa naqaana annaga. Nabarkii meesha nabarka la taabanaya, haddii nabarka la taabtana dee asna waxaa waaye dee meesha dhiiqay wada naqanaya. Ha, nabarkaa juq la siinaya, ma fahamtay?
Sax.
Nabarkaas asaa yaqaano, aniga soo sar garanaya nabarkaas. Marka waana kaa istaagaya ballan, anaa kaa ballan qaada, ma fahamtay?
Sax. Inta kale Abtiyaalta dadka oo abtiyaalta ah oo qolalta soo furana GB waaye, ma darat markaa qoltooda turo dad badanaa u imaado, inta kale 100 qof aa iska fiirsan.
Anaa kaa ballan qaada. Ma GB waaye. Ninkaa u tagta saakay 10 qof aa daawata, ninkaas u tagta adiga GB waaye.
Haa, ninkaa u taga 10 qofaa daawata.
GB waaye. 10 qof, 10 qof aa daawata.
Qoltiisa lagu caayay maanta.
Ha, 10 qof aa daawo jirta ninkaas. Hay, meeshaan firi, waxaa jira, waa ogtaa nin loo Roberto Cali TikTok iskaga baxay ninka, waa ogtaa sooma? Abgaala waa ka waraysaa soo maaha?
Yah.
Waa ka nin Roberto Cali oo Daauda TikTok inuu ka baxay, ma ogta adiga?
Wallahi.
Deeqo ma oga miya arrintaas? Deeq
Ninka keliya oo ka dhidhi jira wax walba ay Abgaal leeyihiin u istaagi jiray.
oo Daauudka iskaga baxay.
Dagaal Dagaal baa looga saaray.
Waa Abgaala loo isticmaalay.
Ilmaadariisa loo isticmaalay. Ha, ninka ugu awoodda badan buu ahaa, ugu badanna wuu ahaa.
Gabdha Abgaala rag Abgaala loo isticmaalay, Daauud buu ahaa ninkaas.
Ninkii gifti bilaabay Soomaali buu ahaa. Gifti dadkii bilaabay, libaax la tuuro ninka bilaabay buu ahaa.
Istaahilay.
Waa lagu dira miya?
Istaahilay, filter saaro.
Nin Abgaala u ahay, gabar Abgaala loo adeegsaday, Anfac la dhihi jiray oo Abgaala baa loo adeegsaday, rag Abgaala loo adeegsaday.
Horta Cali soo aqoonin gabadhii loo isticmaalayo maxay ahayd? Anfac.
Anfac.
Istaahil sida u aqoonin, maxaa kaa qaldan?
Sax. Okay. Wuu ii saaraya filterta, mii maqashiin miya?
Qaali wuu kaa qaadmaday, kuma saarnaa.
Abaayo, ma yeelaayo dee, marmar busaa noqdaa.
Walaahi.
Wallahi.
Qurux weeyaan sidanba, waxba kaama khaldana, laakiin dadka dhanaa soo qoraayo filter u sheeg.
Ya.
Dadkaa soo qorayaan filter u sheeg. Laakiin Qurux weeyaan.
Dadka waxay soo qorayaan iska daa. Gabadha adiga wejigeeda caadi waaye, wejigeeda caadi waaye gabadha.
Naga ama odayaho.
Wallahi Meeshaan bisaa wax yar maaragta nabar nabar iga yahay, laakiin finan inta tara nadiif waa inta
Wejigeeda caadi waaye.
Qurux weeyaan wejigaaga, maasha Allah, qurux weeyaan qaali.
Leeyihiin far istaahil wallah wax ka qurxoon ma jirto. Inta qof ay soo gasho, qofa hal second uu filter ka maqnaan kara ma lahan oo awooda. Istaahil istaahilkeedii u eg tahay.
Haa walaa.
Gaal iyo muslim filter la'aan ma joogi karaan. Horey ka damiyaan lefka hadduu filterka wax ka khaldamo, horey bay lef ka damiyaan, ma awoodaan. Marka hadduu dama ankeen ka soo horjeedo ayagoo filter u saaran yahay, ma awoodaan. U fiirso, istaahil ma daarato nalka guriga keliya dadkaa kale arkaysan filterka waxa uu dheer in la yidhaahdo la dhigo.
Wallaahi maajo, walaal maajo, qof wanaagsan baa taa. Runta Runtaa taa wada dhawaajis, runta sax waaye wallaahi.
Darbigeeda kuma dhadhajis.
Arif beri nin weyn anahay, social media wax badan aan kusoo jiray. Ninkaan deeq soo Aniga iyo meeshaan wax badan wax badan aan soo taagnin.
Wallaahi beentaa maa deeq. Runtaa u sheegtay, waxaa tiri Waxaa tiri gabadha qof dumara waaye, way ooynaysaa markii wiil walaalteeda lagu bahdilo hortiisa ee walaal usoo dhaweysatay.
Yaa deeq runta u sheegaya. Run, walaalka haddii lagu bahdila ugu daran ba qofka haddii maanta hadduu aalayo qol Habar Gidir madaxa xanaaqi lahay leef kale iskaga Saa iska cabi leedahay, saa iska cabi leedahay, iska bixi leedahay, iska saxurta fiican ay leedahay.
Ma xanaaqi lahayn.
War walaalka marka lagu isticmaala ugu daran adduunkii.
Haa.
Meeshan maxaa ereygan horgal muxuu ku imaaday? Horgal intuu ku imaaday? Horgal waxaa waaye qofka la adeegsada la dhahaa waxalka eh. Ereyga horgal waxaa waaye nin qabiilkiisii iyo dadkiisii jaajuus ku eh waaye horgal. Dad maqasho. Waa maxay horgal? Horgal waxaa waaye jaajuus waaye. Deeqo qadka ka hadlaysa, deeq gosodow, qadka eberka deeq gosodow xasaan baa ku
Ya.
Salaamay, waa idin salaamay. See la yaab?
Haa, raska soo dhow, raska soo dhow.
Soo dhow.
Soo dhow raska.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Ii warrama bal, xaaladda iga dabageeya, maxaa jira? Maxaa
Wallahi waa kala degantahay, wax jira ma lahan, waa iska sheekeysanaynay, arrimo siyaasadan ka hadlaynay keliya, waxyaalaha waa yaryar oo iska dhacay maanta oo wiil yar oo horgal noqdo oo qolkii isaga lagu soo weeraran ka hadlaynay bis. Marka arrintaasna waxaa waaye arrin weynna ma ahan.
Ah, maxaa waaye marka? Bal iga dabageeya.
Ma qol ay gabadhan saaka kortay oo laga tuuray waa ma fahanti oo laga tuuray. Marka ninkii shaqaale u ahay, ma fahanti, wiil shaqaalaha bay qolkiisa tagtay ku qaldantay, wiil yaroo shaqaale ah, undercover ay dhahaan gaaladu, undercover Ingiriiska waxaa la dhahaa undercover.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Sirdoonka qarsoon.
Walaal maajo muutal bal anaa u sheegaya. Rashbo waxay u dhaca waxaa waaye wiil oo Waceysla sheeganayo oo Abgaal sheeganayo baa friends ila ahaa, saa falow isoo dhahay, friends uu ila ahaa. Kadib anoo ista warwareegayo oo TikTok saa u warwareejinayo boo wuxuu igu dhahay in adeer istaahil GB waa marta, in adeer istaahil taale leefteyga ujeeda, levelteyga ujeeda, in adeer soo qabso, alla istaahil baa ii timid. Isla markuu isoo jiido isoo qabtay, leeftiisa isoo saaray. Kadib ani in adeertay soo dhawow oo yiri, wuu ii ququslay, in adeer, in adeertay haa mataloo tarta xilaa kuu dhiiba xataa. Ade meeshaas taga sheetaysanay, waa istala sheetaystay, waa ista rasbatiyaa u muujiyey. Kadib anigii oo meesha sidii ula hadlaayo baa waxaa dhacday odayga Daahir Cali Suuba baa soo dara qoltiis, wiiltii oo Abgaalka ahaa, odayga Daahirtii baa soo dara qoltiisii. Kadib qoraal buu soo qoray, qoraal uu dhahaayo nadaafadda ha lagu dadaalo, hala cadaysto oo adiga aflagaade ah. Kadib odaygii oo Abgaalta ahaayo qoltiisa aa saarnaa, ninkii Abgaalta lifta aan u saarnaa. Maxaa naagtan wax kuu soo dirta? Socodhe adiga rasta naagtan waa ina boqor, waa isla hadashiin miya?
Haya.
Ya.
Waa gartay, ku soco, waa ku maqlayaa, earphone baa gashanaya, haye.
Mii maqashaa?
Si fiican waan ku maqlayaa, haa.
Adiga odayga Daahir Cali Soo Daahir
Walaal Maajo iyo Deeqa hoos noogu dega, iga ballaari si aan sheekada si fiican ugu dhegeysto.
Aniga tuura khadka gaalsane.
Kaamirada furo.
Deeq miya? Deeq. Sorry.
Kaamirada furo.
Haye Deeq, haye, iga ballaari, iga ballaari, iga ballaari, iga ballaari.
Waxaa dhacdaan ku dhah.
Haye.
Horta foolxumo maxaa la noqotaa martaa taasoo tagay?
Adiga fiiri, meeg hay qaadan, sheekada iga dabagee.
Bisad bisad ay leedahay martaa taasoo tagay.
Meeg ma deynaysid moogta adiga.
Ya.
Fiiri, dagaal baan rabnaa inaan wada galno, soo maaha? Bal iga dabagee sheekada.
Martaa taasoo taga bisad baa u etaataaye.
Dee aniga always bisad haa, dee bisad waa iska ahaye, ku soco. Warka ma kaa qabtaa? Warka aan kaa qabto, fiiri, mid baa kuu sheegaya horta qalbi. Adiga 100 jeer baa waxaan ku dhahay qolalka dadka ha aadin, ha qabsanin. Qol baa leedahay, qolkaaga soo furo. Haddii kale qolkayga imow ama qolka de wiilashaa kale oo sida Cabdilaahi Yare qolkiisa tag.
Hal su'aal maku weydiiyaa?
I weydii.
Adiga qalanji Soomaali martaa xala qolteeda tegaysa aad jecel u sheeganaysay, qolalka islaamika turin maan ku dhaha?
May, anu qolkaygaan joogay, game baan ciyaaraynay, Khaalid Mulla baan la ciyaaray.
Idhageyse. Khaalid Mullaa xala qabsani aa qabsatay iyo gabadhaa u tagtay iyo nin kale, anigoo ku daawanaya shibaan taa dhaha, weliba waa iisoo duubayeen dadka.
Haddana qolta Qalinka Soomaaliya u tagtay, weliba Qalinka Soomaaliya jecel u Dhegeysee adiga, yaa qalabtaada qaado.
Uma tegin, qolkayga, qolkayga.
Qalinka Soomaaliya jecel u sheegaa lagu dhaha, waa u sheegatay.
Fiiri damay, waa qolkayga.
Maxaa la dhahaa, xal dhanaa sheekeysanayseen, waxyaalo badan baa maaragtay sheeta idiin socday, bahdiltaas oo dhanaa igu suubinaysa, ma fahmaysaa? Taas markii laga soo tago, anoo tii madaxa ila xanuunayo oo dee oo tii maaragtay yaa.
Adiga hadda sheekaa ii wada, sheekadii waa ka baxday.
Idhegeysee horta, wartaan ku waday. Xalay middaa igu suubisay anoo madaxa ila xanuunayo oo la dhiban oo adigana kuu sheega laha waxaad igu suubisay, raali aanad ka ahayn, baa waxaa dhacday qol oo nin Abdiyaale oo ina adeer aan u aaminay. Qolal kale ma tago, Abdiyaal kale u taga ane. Qol nin Abdiyaal oo Waceesle ah oo ina adeernimo aan u aaminay baa isoo codsaday. Wuxuu yidhi taalay, oo isoo jiidiyey qoltiisuu iteena, leeftiisuu isoo saaray. Abdiyaaluu sheeganaya, Waceesle. Kadib wiilka qoltiisa waa isla saarnaa, waa isla sheekaysanaya. Kadib oday Daahir baa yimid, tomatiibu hoos buu soo qoray qoraal. Wiiltii qoltiisa oday Daahir yimid ee maxaa ku daaray? Wiiltii qoltiisa oday Daahir baa yimid. Kadib tomatiiba hoos buu soo qorqoray oo dhahayo afaa uraayo, nadaafadda ha lagu dadaalayo. Oday Daahir wuxuu bilaabay tubaraac tomatiiba. Tubaraac.
Goormuu Afkaaga ursaday? Goormuu kuu imaaday? Waa yaabe.
Ya. Ya.
Goormuu kuu imaaday oo goormuu afkaaga ursaday?
Ma aqaanay, saasuu yiri.
Haye.
Ma isnaqaana. Mana ii imaana, fiirihe.
Ii wad sheekada. Haye.
Kadib adiga saas markay dhacday, nintii oo waxeeslaha ahaa ee Abdiyaalta ahaa, waxaan ku iri in adeer, odaygan ani ma jecli ee caynaye oo tomatigii soo qoraaye, tomatigii xir baan ku iri, hana igu soo qaban intaan kuu saarana qoltaada. Nintii Abdiyaaltaa saas ku dhaha ani. Asuu yiri haye. Isla martii tomatigii wax xiraa isdhigi, wuu xiray. Isla martii waa la furay tomatigii. Martuu xiray tomatigii, martuu xiray waa la furay. Ee tomatigii yaa furaa iri, soo adi ma xirin? Markaasuu yiri xirta dad badanaa ii haayo, saas miyaa irahaa. Kadibna isla martii ani waaba lay tuura, waa lay dejiyey. Daahiraaba lasoo qabta, Daahiraa soo turay. Daahirtiyaa yiri anaa tuurano ee waxaan qoltaada uraaya maxaa usoo qabsatay? Daahirti way aflagaadeeyey. Aflagaado way aflagaadeeyey Daahirti.
Okay, aflagaadadaasaa ka jawaabaynaa.
Ee nintana dee nin Abdiyaala waa marta ani Maanta idhegeysahe, maanta ani aadaa ugu ooyay.
Dhegeyso.
Marta dad badanaa ay dhaheen style maxaa u ooynayay Daahir? Weligaa wuu ducaayi jiray, mar walba waa abayuusi jirtay, yacni waa ista nootarey jirtay, marmarna waa ista celi jirtay, laakiin maxaa u oysa maanta ay ugu dhaheen. Dadka ay weydiiye sabab aa maanta u ooyday ugu dhaheen. Odayga wuu ducaayay, ma ista caydid, maxaa u ooyday? Ani waxaa u ooyaan dhahay wiilka Abdiyaalkaa oo in adeerteeya oo Daahir Habartidir uu sheegtaa, waa nin Hawiye oo Habartidir uu sheegtaa, laakiin ani Abdiyaal baa sheegtaa maho, anina Abdiyaal baa sheegtaa. Ninta uu Daahir qoltiisa, ninta lifeta qolta iyo lifeta laygu caayay uu Daahir igu caayana, nin Abdiyaal ila sheegto ayaa lahaa. Marta ani waxaa u ooyey oo nu ciishooda waxaa waaye nin aan walaal mooday, in adeer aan ka dhigtay, qoltiisa aan marti ku ahaa, in lew horcaayo oo raalli ka noqdo. Intaasaa la ilmeeyey, ciiltaas waa ciishooday, ma fahamta? Maahana ani odaygaas hadduu qolaltala saas iigu cay lahaa waa ordi lahaay, tamaana xumaadeen. Laakiin waxaan la ooyey waxa waaye qolta leegu caayay kama filanaynin, ma fahamta? Qol oo qoltayda oo kale iyo hadda sida qolta Qaalid Mulo iyo qolta oo Qalanji Soomaali soo walaaladaa ma aha, maxaa dheh? Saasoo talo ii ahaa, yacni wiil walbo Abdiyaala walaaltay ta soo qaadaya. Ma moodeynin qol ayata ay leeyihiin Abdiyaalta, qolta mida inuu Daahir intuu soo qabsada iigu tooganayo, iigu bahdilayo, i caynayo, iigu tubaraacayo, intuu idejiyo ituuro oo asna soo qabto xilta asaa haayaba uu i caayo. Mata filanaynin nin Abdiyaal sheeganayo, mafahmi? Sababtaasaa ilaa hadda maanta ilaa hadda la ooynowaa. Talabta ilinta aada u ooyay, talabta meel maqaayada xataa fadhiyay martaa ooynaya cadaanta idhegeysa warta waa ku wadaa idhegeysadee saa u ooynaya. Maanta maqaayadaa fadhiyay saa u ooynaya, cadaantii cuntada cunaya ee maqaayada ila fadhiyay baa yaabay. Martaase meeshaan ku ooynaya kuraasta ii dhadhow way ta kacaayeen, way ta istaagayeen, ee kuraasta le inta xoogaa iga fogay fadhiisanayeen, because qof oo waxaa noqday emotional ah, Qof emotional baa naqday, qof murugeysan oo boring dareemayo, ooyayo, ilmeynaya naqday. Maadaama saas noqday, buraasta ii dhadhow dhan way ta dheeraadeen, buraasta lay fadhiisteen oo iga fog cadaantii maqaayadii. Qof tiish bay iisoo dhiibeen, iguma mashquulin. Kuwa meesha ta shaqeeya xataa aamus ima dhihin, because emotional inaa aho ooyayo baa lay jeeda. Maanta si xun baa u ooyey, heer ooyintaas weligay maanta saa u ooyey, weligay uma ooyin. Ciil walboon dareemay, xataa ilaa hadda madaxa waa i xanuunoobaa. Ooyintaasaa ooyey, madax xanuun baa ta qaada halahan dhan iyo intaan dhan qarac. Waayo ma filanayn anoo maanta dee nin in adeertay oo dhiigkayga oo Abgaal ila ahay, nin Habar Tidir inuu iga soo hiiliyo oo qoltiisa nin Habar Tidir oo shisheeye ah oo Hawiye nala ah inuu nin Abgaal qoltiisa igu tubaraco, igu aflagaadeeyo ma filanayn. Because ani Abgaalta nin walboo Abgaala, Cabdulaahi Yarale ani Abgaal iimaha, nin walboo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, madaxaas oo ii saarnaa. Waxaa u malaynaya inaa boqoradiisa ahay, waxaa u malaynaya Abgaal walba, Cabdulaahi Diifla tiriya maaha. Nin walboo Abgaal sheeganayo, Cabdulaahi Yare bis maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo waxaa u malaynayay oo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, waxaa u malaynaya inaa boqorad u ahay, madaxaasaa u saaranahay, ayna iga taftameynin ee i difaacayaan, nin kaloo i caynaya ay u fiirseen. Laakiin ma dhicin, ma fahanta? Ma ta filaneynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Waxaa ta filanayeen ma aha.
Suga horta, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid, boqorad baa tahay, ha ooyin. Ilintaada qof daciif ah ha u daadinin, ma fahanti? Dadka hortoodana mar dambe ha ku ooyin. Ilaahay hortiisaa lagu ooyaa, ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa, Dadka ku caynaya maarata, dadka ku caynaya waa dad aad ka level sarayso, adaa ka level sareeya, ma fahmaysaa?
Maxaa tiri?
Ya waa dad aad ka sarayso. Waxaa la rabay anfaq inaa ignore garayso baa la rabay, aadan ba xataa la googoosan oo iskaga tagto. Haddiiba qolkii ay kaa tuur, ana hadda video baa arkay lagu soo mishin gareeyey. Aad videogaas wuxuu ahaa, yacni qolka markii lagaa dejinayay, wiilka qolkiis ka lahaa wuxuu lahaa "Diyaarad soo dirso Daahirow, diyaarad soo dirso" uu lahaa, ma garanaysaa? Macnaha halkaa waxaa ka cad qofkaas aa hadda leedahay waa ina adeerkay inuu adiga ku iibsanayay oo diyaarad uu dee yacni mataqaanaa uu ku dhaafsiisanayay, ma garanaysaa?
Sababta la ooyay intaas waaye, alla ciishooda.
Aa, ka gudub, fiiri, ka gudub. Ninka adiga ku caynaya isaga waaba 50 moogta, waxaa 50 wax ma dhaamo moogta, because adoo hadda dee dumar wuu kula googoosanaya, nin raga dumar la googoosanaya dee waxba isagii baa 50 ah, ma fahmaysaa? Ninka hadda kahor maaragta cunug yar uu intuu koofiyadu xidhay buu yiri "Kaalay isticmaal Telegram."
Si fiican ma lagu maqlo?
Noocaas baa rabtaa inaa u jawaabto.
Si fiican ma lagu maqlo?
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
War ninka aad la googoosanayso isaga horta waa 50, waa nin 50 ah. Midda kale waa nin Telegramka yaalo, cunug yar buu.